الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في المضارع. ببعض يأتي المضارع افتتح وله ضم إذا بالرباعي مطلقا وصلا، وافتحه متصلا بغيره ولغير الياء كسرا أجز في الآت من فعلا، أو ما تصدر همز الوصل فيه أو التا زائدا كتزكى وهو قد نقل في الياء وفي غيرها إن ألحقا بأبا أو ما له الواو فاء نحو قد وجلا. Mudaaricii ayuu u fasal yahay. Mudaarican waxaa la yidhaahdaa almudaaric ashaamil alxaqiiqi ayaa lagu magacaabaa. Mudaarican waxaan wuu khilaafsan yahay kii hadda aan soo marnay. Mudaaricii aan soo marnay wuxuu ahaa almudaaric athulaathi, kanna waa shaamil oo mudaarica thulaathiga iyo hayru thulaathi oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi ah intaba wuu kulminayaa. Sidaa darteed baa almudaaric ashaamil loo leeyahay. Marka mudaarican hadda ka hor waataan nidhi awsaantii mujaradka ahayd markaan ka soo hadalnay, waxaanu soo sheegnay afar wasan inay yihiin awsaanta mujaradka. Mid rubaaci buu ahaa, saddexna thulaathi bay ahayd. Saddexda thulaathiga maa qabla aakhirkooda oo cayntii ah baanu ka soo hadalnay. Hayru thulaathigii waxaan u jeedaa oo rubaacigii ah iyo thulaathigii laftiisii baanu ka wada hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Bibacdi na'ti lmudaarici iftatix walahu, iftatix ilmudaarica, iftatix ku bilaabo oo ku furfuro almudaarica mudaaricii bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, na'tii oo waan imaanaynaa ah xuruufteeda mid ka midihi ku bilaabo mudaarica. Na'tii waxay ka kooban tahay nuun iyo hamso iyo ta iyo ya. Xuruuftaas xaraf ka mid ah mudaarica ku bilaabo. Iftatix bilaabo oo furfuro almudaarica mudaarici bibacdi na'tii, na'tii xuruufteeda xaraf ka mid ah. Bacdiga hadda waxaa loo jeedaa biaxadi xuruufi na'ti, hal xarafoo ka mida mudaarica ku bilaabo, ama nuun ku bilow, ama hamse ku bilow, ama ta ku bilow, ama ya ku bilaabo, aday kuu taallaa. Afartaas mid ka mida mudaarici ku bilaabo. Wa dammun walahu dammun, wa dammun godowbaa lahu lilmuftataxi bihi, xarafkii lagu bilowday mudaarica godkaas baa u sugnaaday. Marka yacni lahudaani waa lilxarfi almuftataxi bihi, xarafkii oo xuruufa anaytu lagu bilowday baa loo jeedaa. Marka wadamun waa icraab ahaan waa ujeedaa, iftatixdu waa ficlu amrin, faacilku waa anta, almudaaricadana mafcuulkii muqadamo ficilkii ka hormaray. Bibacdi na'tiida jaara majruurkaasna iftatix iskaga tacalluji, bacdu mudaaf, na'tii mudaaf ilayhi dheh. Jumladaas oo na'tii baad iska idaafeynaysaa ama xikaaye ahaan. Wadamun walahu damun, lahuda waa khabar muqadama wey, damuntana waa mubtada mu'ahara. Wadamun godow ayaa lahu lilxarfi almuftataxi bihi, xarafkii lagu bilowday mudaarica ayuu u sugnaaday. Goormaa la godayaa? Idaa birubaaci, idaa wusila haddii lala xiriiriyo, yacni Almuftataxu bihigii weeye, birubaaciyi rubaaci haddii lala xiriiriyo, mutlaqan xaala kownihi mutlaqan, yacnii mid la itlaaqay uu yahayoo kulminayo mujarad rubaaci iyo masiid rubaaci labadaba kulminayo. Wusila haddii lala xiriiriyo, sidaa dheh. Idaa wusila haddii lala xiriiriyo, marka idaadan waxa weeye wusilaan la xiriirinaynaa oo uu fasirayo ficilkaa dambe oo wusilada ahee gadaal ay fasirayso. Idaa wusila haddii lala xiriiriyo, yacni ficilkii mudaaric birubaaciyi ama xarafkii muftataxu bihiga ahaa birubaaciyi rubaaci haddii lala xiriiriyo mutlaqanba. Marka mutlaqan muxuu u jeedaa? Duuduub ahaan wey, duuduub ahaan, kala qaad la'aan, waa taa weeyaan mutlaqanta taasuu u jeedaa. Marka mutlaqan maxaa duuduub ah? Rubaacigaasi ama mid masiida ha noqdo ama mid mujarada ha noqdo, mid mujarada iyo mid masiida kow doonaba ha noqdo, haddiiba rubaaci lala xiriiriyaa xarafka muftataxu bihiga ihi god waad godaysaa, xuruufa anaytuda ah baad godaysaa weeyaan. Marka mutlaqantan wuxuu u jeedaa mujarad rubaacigaay soo hal wasan ma ahayn, faclalo wasan la yidhaahda buu ahaa, soo maaha? Kaas ha noqdo hadduu doono, ama rubaaci ziyaadaha ku yimaado weeye, masiid rubaaci ha noqdo. Meeqa wasanoo qiyaas ahoo masiid rubaaci baanu masiidka ku soo marnay? Saddexaan ku soo marnay. Saddexda waa kuwe? Afcala, faacala, facala. Tafaclala maa tafacala khumaasi waa rubaaci baan rabnaa. Marka waa afcala, faacala, facala, thulaathi thuludkii lagu daro oo rubaaci noqda, saddexdiisi wasane qiyaaska ahayd wey. Marka masiid rubaaci baa la odhanaya, ama mujarad rubaaci ha noqdo ama masiid rubaaci ha noqdo ee waxa weeye yacni mudaariciisa xuruufa anaytidiisa god. Soo warcad maaha? Taasuu u jeedaa. Waftaxuu, waftax kordhig, huu ay ilmuftataxu bihi, xarafkii ficilka mudaaric lagu furfurtay oo xuruuf anaytuda ahaa kordhig, muttasilan xaala kownihi muttasilan, mid la xiriiro ou yahay, bigayrihi gayri rubaaci, rubaacigan aan soo sheegnay wixii ka soo haray markuu la xiriiro xuruuf anaytidii kordhig. Waa mafhuum, soo maaha? Marka maxaa rubaaci ka soo haray? Thulaathi baa ka soo haray khayrkiisa ah, khumaasi baa khayrkiisa ah, sudaasi baa khayrkiisa ah, soo maa? Waa taa wey. Waa ku soo celin doonaa, aan laqbaha dhameeyo. Waftax kordhig, huu ay alxarfi almuftataxu bihi, xarafkii muftataxu bihiga ahaa kordhig, muttasilan xaala kownihi muttasilan, mid la xiriiro uu yahay, bigayrihi gayri rubaaci, rubaaci waxaan ahayn markuu la xiriiro xarafka muftataxu bihigaee mudaarica xuruufa anaytuda kordhig. Waligayri lyaai wa ajiz bannee, kasran hoos dhig bannee, ligayrilyaai ya wixii ka soo haray hoos dhig ku bannee. Xuruuf anaytuda afar bay ahayd, soo maaha? Ya-da wixii ka soo haray waa imisa? Waa saddexdii soo hartay, alhamzatu walnuunu wattaau, soo maaha? Saddexdaas kasradii ku bannee, hoos dhig ku bannee, ila ya-da wax ka soo haray waa iyagee. Wa ajiz bannee, kasran hoos dhig bannee, ligayrilyaai ya-da wixii ka soo haray oo xuruufaanaytuda ka mida waa saddexda xarafe, kasra ku bannee. Fil aati ay filmudaarici, mudaaricii dhexdiisii kasradii ku bannee, mudaaricii alma'khuudi la qaatay, min facila, facilo laga soo qaatay, mudaaricii facilo laga qaatay oo facilo ka yimid Ya-da maahane saddexda kale ee xuruuf anaytuda ihi hoos dhig, amaa ya-da waad kor dhigi. Aw amase maa, yacni shay kasre ku bannee, yacni fil aati min facila baa nidhi, mudaaricii facilo ka yimid. Aw amase maa ficil ku bannee kasrihii tasadara ou awaloobay oo hormaray hamsulwasli, hamsatulwasliga awalka uu galay, fiihi dhexdiisa awalka uu galay. Yani maa tasadara hamsulwasli mudaariciisa ya-da maahee inta kale kasra ku bannee. Awittaa ta oo awaloobay oo awalka uu galay ta'i zaa'idan xaala kownihi zaa'idan, mid zaa'ida uu yahayoo taadani ay tahay taa-ulmasiido ay tahay. Wadalika ka tazakaa iyo wixii la mid ah weeyaan. Tazakaa oo kaleeto taa-ulmasiidadiibuu kuugu mithaaliyey, waa wasankii tafacala ahaa, waa u jeedaa tafacala wey. Ya-da maahee inta kale kasre ku bannee. Wa huwa ay lkasru hoos dhigii qad nuqila waa la soo raray, canilcarabi baa laga soo raray weeyaan. Filyaa ya-dii baa lagu soo guuriyey, ya-dii iyo wa fii hayrihaaba waa loo soo guuriyey, ya-da iyo kayrkeedba waa la soo naqliyey, saasaa fiican. Wa huwa qad nuqila waa la soo raray kasrihii, filyaai baa loo soo raray dheh, ya-da dhexdeedii. Wa fii hayriha wa fii hayri ilyaai, ya-da wixii ka soo haray ya iyo kayrkeedba waa la hoos dhigi, waa la wada hoos dhigaya kulligood xuruuf anayto. Goormaa la hoos dhigaya? In ulxiqaa haddii la haleeshiiyo biabaa, bikalimati abaa ow bificli abaa, abaa ficilka la yidhaahdo haddii la haleeshiiyo. Yacni saddexdaas abaa haddii mudaaric laga dhigo ya-da iyo kheyrkeedba waad hoos dhigaysaa. Aw amase maa shay la haleeshiiyo alwaawu waaw lahu isagaba ay u sugnaatay faa'an makaana faa'in, xagga fa'da ay waaw ka gashay, yacni kii muctalulfaa'i bilwaawi ahaa isagana ya iyo keyrkeedba waa la hoos dhigayaa. Wadalika naxwu qawlika iyo wixii lamida aad tidhaahda wey, qad wajila midka muctalulfaa'i bilwaawiga wuu cabsaday iyo wixii la mid ah weeyaan. Meeshaan waxaan ka gelaynaa mudaarici. Mudaarican mudaaricu shaamila la yidhaahdaa, thulathi iyo keyrkiiba waa kulminayaa. Ilaa mudaariculxashwigaan soo marnay thulathi keliya uu ahaa, soo ma ahayn? Hadda thulathi, rubaaci, khumaasi, sudaasi intaba waa ka hadlaynaa. Mudaarica musanifku wuxuu ku yidhi, yani waxay yidhaahdaan saddex su'aal oo muqadar ah ayuu musanifka uu ka jawaabayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye maa yuftataxu bihi lmudaaric. Horta mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Waa su-aal basiid oo naxwada aan kusoo aragno wey. Xuruuftee lagu furtaa lagu bilaabaa? Wuxuu kaloo ka jawaabayaa maa hiya xarakatu lmuftataxi bihi. Xarakatu lmuftataxu bihi, xarafka isaga mudaarica lagu bilowdo, mudaarica xarafka lagu bilaabaa xarakadiisu waa maxay uu qaadanayo? Waa midda labaad uu ka jawaabayo. Midda saddexaad waxa weeye maa hiya xarakatu maa qabla aakhiri lmudaaric. Mudaarica aakhirkiisa xarafka ka horeeyaa xarakada uu leeyahay waa maxay ayana? Soo saddex maaha. Labada su-aaloo hore afartan bayda uga jawaabaya. Su-aasha dambena labadaas bayda gadaal dambe ka imaan doonto ayuu uga jawaabi doonaa oon arki doonaa. Wakasru maa qabla aakhiri lmudaarici min dalbaabi in maadiihi qad xudila ziyaadatu taayi awalan wain xasalat lahu famaa qabla alaakhiri iftaxan biwila. Halkaas ayuu kaga jawaabi doonaa. Yani su-aasha saddexaad oo ah maa hiya xarakatu maa qabla aakhiri lmudaaric. Maa qabla aakhirka waxaa la yidhahdaa xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya xarakada uu leeyahay waa maxay?
Labadaas beyduu kaga jawaabi doonaa. Marka maanta maxaan haysanaa? Labada su'aaloo hore. Mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Xarakada mudaarica lagu bilowdayse, waxaan ujeeda xarafka mudaarica lagu bilowday xarakadiisu waa maxay? Soo mafhuum maaha? Labadaas su'aal ayuu meesha uga jawaabaya. Mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Jawaabteeda musanifku wuxuu yidhi bibacdi na'ti lmudaarici iftatix buu yidhi. Bibacdi na'ti lmudaaraca iftatix ayuu ku yidhi. Intaas uga jawaabay. Mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Xarafkee lagu bilowdaa? Iftatix almudaarica, mudaaricii bilaabo, bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, na'tii xuruufteeda mid ka mida ku bilaabo. Marka ajruumiga waxaan kusoo baranay na'tii inuu uusan u isticmaalin oo loo isticmaalo anaytu baa loo isticmaalay ajruumiga. Xuruufa anaytu yaa mudaarica lagu bilowda. Na'tii waa la yidhaahdaa, anaytu waa la yidhaahdaa, na'aytu waa la yidhaahdaa, atayna baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waa afartii xaraf hadba dhinac laga keenaa. Adiga waa un alhamzatu wannuunu walyaau wattaau baa la rabaa. Afartaa xaraf waa siiqada ugu fiican, waa midda ajruumiga ay dhahaanoo anaytu la yidhaahdo. Maxaa yeelay xaraf walbaa ee xarafka ka horeeyo macnihiisa laablaabkiisuu keenaa bay dhahaan. Hamzadu hal macnay ku tusinaysaa, nuunta laba macnay ku tusini, ya-da ku xigtaahi afar macnay ku tusini, taada ugu dambaysaahi sideed macnay ku tusini. Xarafba xarafka ka horeeya buu ku laablaabtaa bay yidhahdaan. Marka mudaaric maxaa lagu bilowda waa naqaanaa, soo maha? Alhamzatu wannuunu walyaau wattaau baa lagu bilowdaa. Oo ficilka markuu daraba yahay waxaan odhanaynaa, haddaan aniga iska hadlayo, adribu baan dhihi. Darabo oo ficil maadiya markaa mudaaric ka dhigo, adribu baan dhihi. Haddaan aniga oo maaragtay isweyneynaya aan ka hadlo ama idinkoo ila jirtaan, nadribu baan odhanaynaa, waan garaacaynaa baan leenahay. Adiga haddaan kaa hadlayo iga soo horjeedo, tadribu baan ku leeyahay. Haddii dad badanoo maqan aan ka qof maqan aan ka hadlayno, qof maqan baan ujeeda, dad badan maaha, qof maqan markaan ka hadlayno, yadribu baan leenahay, wuu garaacaya. Soo mafhuum maaha? Afartii baa ku bilaabana waa ujeedaa. Mudaaric maxaa lagu bilowdaa? Afarta xarafaa lagu bilowda. Ma war kale leedahay? War kale uma baahna, waa ka soconayna intaas. Aye, waa la fahmay, soo maaha? Xarafkaas xuruuf anaytuda ee mudaarica aan ku bilaabanay maxaan xarakaynaynaa? Xarakada la siinayaa waa maxay? Mudaaricii hore markaan joognay waxaan ka hadli jirnay caynta, soo maahayn? Hadda xarafkii xuruuf anaytu baaban ka hadlaynaa, awalkii baaban ka hadlaynaa, awalkaan ka hadlaynaa. Haye, maxaan ku bilaabanaynaa? Yacni xarafkaas xarakada aan siinaynaahi waa maxay? Meeshaan musanifka wuxuu kuu soo guurinayaa inay mas'aladaasi mas'ala mukhtalafa ay tahay, in laisku khilaafsan yahay. Xijaaziyiin niman la yidhaahdo, xijaaziyiin yacni aladiina nazala alqur'aanu bilugatihim, dadka qur'aanka luqadooda uu kusoo degay ayaa xijaaziyiin la yidhaahdaa. Ya waxay kutubaha ku sheegaan Quraysh iyo Kinaana, labada qabiiloo la yidhaahdo Quraysh iyo Kinaana ayaa la yidhaahdaa. Qabaa'ilkaas wey kuwa qur'aanka uu luqadooda kusoo degay oo xijaaziyiin la yidhaahdaa bay dhahaan. Marka xijaaziyiin ra'yi bay qabaan, hayru lxijaaziyiin kuwa la yidhaahdana ra'yi kaley qabaan. Labada ra'yiba musanifka waa noo soo guurinaya. Soo ma jeedaan? Soo basiid maaha. Xijaaziyiin iyo hayruhum. Hayruhum waxay ku sheegaan sida hadda maalan Baxraqoo kale markuu tirinayo dadka hayrulxijaaziyiin la yidhaahdo, qabiilo Qays la yidhaahdo, Tamiimiyiin kuwa la yidhaahdo, qabiil Rabiica la yidhaahdo, qabaa'ilkaas hayrulxijaaziyiina la yidhahdaa buu odhanaya. Hayrulxijaaziyiina la yidhaahdaa. Musanifku wuxuu soo hormariyey ra'yi alxijaaziyiin ayuu soo hormariyey, maadaama dadka qur'aanka luqadooda uu kusoo degay oo ahaa ayaguu soo hormariyey. Marka wuu noo bilaabay, yani su-aashaan ka jawaabayna waa isla soconnaa, soo maha? Xarafkaas oo mudaarica lagu bilowday xarakada uu qaadanayo un weeyaan waxaan hadda ka hadlayno keliya.
Ra'yu lxijaaziyiina musanifka soo hormariyo wuxuu yidhi: walahu damun idaa birubaaci mutlaqan wusila waftaxhu muttasilan bigayrihi. Ra'yu lxijaaziyiin intaasu ku simay. Wa damun god godow ayaa lahu lilmuftataxi bihi, xarafkii mudaarica lagu bilowday god baa u sugnaaday buu leeyahay. Mudaaric xarafkii lagu bilowday waa xuruuf anaytidii wey, god baa u sugnaaday. Goormaa la godi? Idaa wusila, haddii lala xiriiriyo, birubaaci, rubaaci lala xiriiriyo, mutlaqan xaala kownihi mutlaqan, mid duuduuba uu yahay, wusila lala xiriiriyo. Yaa haddii mar lala xiriiriyo rubaaci meeshoo doonaba ha ka yimaado, ama mujarad rubaaci ha noqdo oo wasankii faclala ahaa keliya mutlaqanta weeyaan, amase masiid rubaaci ha noqdo oo awsaantii hal xaraf lagu daray, thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday, saddexdii wasan qiyaaska u hayd ha noqdo oo ahaa afcala, faacala, facala. Waa la ifahmay soo maha? Waaya, hadduuba ficilka mudaarica laga dhigayaahi ou rubaaci noqdo, afarta xaraf ama asalnimo xaraf afar xaraf ha u ahaado oo Ilaahay ha u khalqa asagoo afar xarafa sidiisa ha noqdo, ama ziyaade ha noqdo oo ha lagu soo daro, kow doonaba ha noqdee, haddiiba rubaaci mudaaric laga dhigo awalkiisa god. Kawaakibka qofkii akhrista wuu garanaya, wuu soo maray, taasuu tilmaamaya. Xataa naxwo ahaan way ku daraan, way soo sheegeen naxwada xataa. Waa mafhuum soo maaha? Ayib, waxaan leenahay marka rubaaci abwaabtu waa afar soo maaha? Thulaathi iyo rubaaci, khumaasi iyo sudaasi. Rubaaci haddii mudaaric laga dhigo maxaa nidhi? Xuruuf anaytidu waa la godayaa soo maana dhihin? Calaa ra'yi alxijaaziyiin waa la godaya, ra'yi alxijaaziyiin aan ku jirnaa, waa la godaya. Wixii rubaaci ka soo haray maxaan ku samaynaynaa? Waftax, kordhig buu yidhi musanifka, huu ay alxarfi almuftataxu bihi, alxarfu almuftataxu bihi, xarafkii mudaarica lagu bilowday kordhig, muttasilan xaala kownihi muttasilan uu yahay mid la xiriiro, bikayrihi, rubaacigaa wixii ka soo haray. Marka waxa rubaaci ka soo haray waa thulaathi iyo khumaasi iyo sudaasi soo maaha? Saddexdaas haddii mudaaric laga dhigo xuruf anaytooda kordhig. Waa war cad soo maaha? Ra'yi alxijaaziyiin saasuu u fudud yahay. Rubaacigii marka kaale, rubaaci buu noqday maalan, rubaacigii bal tusaale wasankii faclala ahaa maxaa ku soo miithaalina? Daxraja soomaana dhihin? Haye, mudaaric ka dhig, hamsadii ka bilow, waa inaad godaa. Maxaad odhani? Udaxriju. Nuunta ku xiji, nudaxriju. Ya'dii ku xiji, yudaxriju. Taadii u dabamari, tudaxriju. Intaba waa godaysa hadduu sidaa noqdo. Waa mafhuum soo maaha? Kuwii kale saddexdii kaleeto afcala iyo facala iyo facala bay ahaayeen. Afcala waa aclama buu musanifka noogu mithaaliyey waagi aan soo marnay. Aclama, haye, maxaa dhihi? Ama akrama dheh, u kaadi kaas, akrama dheh, waa rubaaci soo ma jeedid? Laakiin karuma buu ficil ku ahaaye, hamzadaas kusoo ziyaaday oo rubaaci ku noqday, ziyaado ku noqday. Ukrimu baad dhihi, yukrimu, nukrimu, tukrimu baad odhanaysaa. Waa kuwaas weeyaan. Soo afcala kama bixin. Faacala wasankii ahaa keen, qaatala dheh, uqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, yuqaatilu. Haye, maxaa noo dhiman? Facala wasankii ahaa noo harsan soo maa? Callama waay, ucallimu, yucallimu, nucallimu, tucallimu. Intaba sidaasaa odhanaysaa. Rubaaciba hadduu yimaad mudaaric laga dhigo, ama mujarad rubaaci ha noqdo ama masiid rubaaci, xuruf anaytuda god. Waa ra'yu alxijaaziyiin. Wixii ka soo haray kordhig. Maalan thulaathi baa ka soo haray. Thulaathi facala, facila, facula, midkoo doonaba ha noqdo, soo maaha? Waa kordhigay, waa mudaariciisa waa kordhigaynaa. Daraba buu ahaa, mudaaric ka dhig. Adribu, yadribu, nadribu, tadribu, soomaana fatxinin?
Kulli xuruuf anaytid waa fatxinay. Haye, waa facalo kaasi. Calima oo kaleeto ka dhig. Calima waa facilo soo maaha? Aclamu, yaclamu, naclamu, taclamu baad odhanaysaa. Haye, facula ka dhig. Yah, waxaad tidhaahdaa xasuna, yaxsunu, axsunu, taxsunu, naxsunu dheh. Kulli saas dheh. Waa mafhuum soo maaha? Thulaathi waa aragti. Khumaasi markaa u timaado, inalaqa oo kale ka soo qabso. Inalaqa, infasala iyo kuwii lamid, ictadala iyo kulli waxaad arkaysa wey. Inalaqa, yantaliqu, nantaliqu, tantaliqu, antaliqu baan odhanaynaa. Kulli waa wada fatxinaynaa xuruuf anaytuda. Soo maana kor dhigin? Waaye, haddii uu sudaasi noqdo, hal xabale ka soo qabo. Istakfara, yastakfiru, nastakfiru, tastakfiru, astakfiru baan odhanaynaa. Mafhuum soo maaha? Ra'yu lxijaaziyin warkiisa waa kooban yahay. Rubaaci haddii mudaaric laga dhigo, ama ziyaado ama mujarad ama masiid ha ku noqdo, mujarad rubaaci, masiid rubaaci ha noqdee, xuruuf anaytooda maxaan ku samaynaynaa? Waa la godaaya. Wixii rubaaci ka soo haray oo thulaathi iyo khumaasi iyo sudaasi ah, mudaaric haddaanu ka dhignana, xuruuf anaytuda waa kor dhigayna. Intaas ra'yu lxijaaziyiin waa halkaas uga soo baxay. Hayru lxijaaziyiin warkoodu waa ka badan yahay warka xijaaziyiinta. Waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Saddex qaybood baa loo kala qaaday xuruuf anaytuda. Soo afar xaraf ma ahayn? Ya-da maahee saddexda kale qayb la hoos dhigaayo, laakiin ya-da waa la fatxina. Hal qayb qabso, hal qayb ka dhigo. Maxaan ku idhi qaybta koowaad? Maxaan idhi? Xuruuf anaytuda ya-da maahane saddexda kale maxaan ku samaynaynaa? Waa hoos dhigaynaa, ya-dana waa kor dhigaynaa. Soo lama fahmin? Taa waa qayb. Waay qaybta saddexay ka koobantaha wuu noo keeni doonaa. Qaybtaas saddexay ka koobantaha. Qaybta labaad u imow. Ya-da iyo qaybkeedba waa la wada hoos dhigaya. Xuruuf anayti oo dhan waa hoos dhigaynaa. Laba soo maaha? Xuruuf anayti oo dhanaa la hoos dhigi. Waa qayb labaad wey. Ayana labay ka kooban taha, waa noo keeni doonaa musanifka. Qaybta saddexaad Badrudiina ishaari doona, musanifku ma taaban. Wixii intaa ka soo haro ku dhihi doonaa Badrudiin waa la kordhigaa. Xuruf anaytada waa la kordhigi oo xijaaziyiinay ku raacayaan, saasoo kale ka wadaan. Hadda ma lii fahmin qaybaha saddexdaa? Qaybta koowaad maxaan idhi? Ya-da maahane inta kale waa la hoos dhigaa, ya-dana waa la kordhigaya. Qaybta labaadna maxaan idhi? Ya iyo keyrkeed waa la wada hoos dhigaya. Qaybta saddexaadna ya iyo keyrkeedba waa la kordhigaya. Waa inta intaa ka soo hartay wey. Ayib, labada uu musanifka noo sheegay baan gelaynaa. Qaybta hore oo ah ya-da maahee inta kale waa la hoos dhigi, saddexay ka kooban tahaan idhi. Saddexda aan idiin tiriyo. Facila, facila wasankii la dhihi jiray waa thulaathi facila, sooma naqaano? Yafcalu ku imaan jiray oo aanan ku jirin facila oo muctalulfaa'i bilwaawiya aysan ku jirin. Maxaan idhi? Ka koobaad, qaybta ya-da maahay inta kale la hoos dhigayo, facila oo aynan ku jirin iyadoo fa'da waaw ay ka gashay, muctalulfaa'i bilwaawi aysan ku jirin. Soo lama fahmin? Ya-da maa inta kale la hoos dhigaya. Taas qaybta koobaad waa. Qaybta labaad waa taa markaan tamyiizu lqiyaasa can ishaadi aan sheegaynay idinku iri ha la xifdiyo. Waa la xifdiyaan u malaynaya. Sagaalkii hamsatulwasliga ahaa wey. Sagaalkii hamsatulwasliga ahaa waa naqaanaa, soo maaha? Sagaalka hamsatulwasli ya-da maahee inta kale waa la hoos dhigaya. Ya-da maahee inta kale waa la hoos dhigay. Haye, tan saddexaad iyana waa la mid. Taa-ulmasiidada saddexda ahaydoo hala xifdiyo aan irin, sooma xusuustaan? Haa mise lama xusuusta taa-ulmasiidadii? Saddexdii taa-ulmasiidadana ya-da maaha inta kale waa la hoos dhigaya. Soo mafhuum maaha intaas? Qaybta ya-da maahe inta kale la hoos dhigayo saddex bay ka kooban tahay. Facila oo aynan ku jirin facila muctalulfaa'i bilwaawi waa qayb. Waa Sagaalkii hamsatulwasli qaybtii labaad waa, saddexda taa-ulmasiido qaybta saddexaad waa. Saddexdaas markaan isku soo wada darno, ya-da maahee inta kale waa la hoos dhigaya, amaa ya-da waa la kor dhigaya. Walada musanifka fiiri, aan akhrina hadalkiisa. Wuxuu ku yidhi waligayri lyaai buu ka bilaabanaya. Wa ajiz bannee kasran hoos dhig bannee ligayrilyaa ya-da wixii ka soo haray. Waxa ya-da ka soo haray waa hamsadii iyo nuuntii iyo ta'dii, soo maa? Intaas waad hoos dhigi, amaa ya-da waa la fatxinaya. Halkeebaan yani ya-da mooye inta kale aan kasro ku bannaynaya? Fil aati ay filmudaarici, mudaarici kii imaanayey wey, mudaaricii alma'khuudi la qaatay min facila, facila laga qaatay, ama alaati yimid min facila, facila ka yimid, mudaaricii facila ka yimid oo aynan facila muctalfaa'i bilwaawi ku jirin. Maxaa yeele musanifka beydka dambuu kusoo reebi doonaa, ow maa lahu lwaawu faaa naxwu qad wajila buu ku dhihi doonaa. Ta halkaasuu ka reebay, waa reebaynaa marka. Waaye marka facila hadda maxaan leenahay? Bal hadda kaa aan fiirinno, waa kii koobaad soo maaha? Soo laqbaha dhammaystiraa. Aw amase maa shay ya-da maahe inta kale kasro ku bannee tasadara ou hormaray oo awalka ou galay hamsulwasli, hamsatulwasligii fiihi dhexdiisa ou galay. Kii hamsatulwasli ay awalka u gashay waa sagaalkii hamsatulwasli wey, ya-da mooye inta kale kasro ku bannee. Aw amase attaa awittaa ta'dii mooye, yani ta'diina muxuu ahaa ta'dii zaa'idan xaal ou yahay, isagana ya-da maahee ta'ulmasiidadii wey, zaa'idan xaala kowni zaa'idan mid la kordhiyey oo yo zaa'ida, isagana ya-da maahee inta kale kasra ku banneen. Wadalika ka tazakaa iyo wixii lamid ah way kuu miithaaliyey. Haye, saddexdii intaasoo noogu sheegay soo maaha? Kan ugu horeeya facilo noo soo qabo. Facila maalan farixa dheh. Farixa mudaarica markaan aan ya-da ku bilaabanayno waa kor dhigaynaa baan niri, soo maa? Saddexda kalena waa hoos dhigaynaa. Si fiican iila socda. Farixa ya ku bilow, maxaan nidhahnaa? Yafraxu baan leenahay. Hamsada markaan ku bilownana ifraxu, ta'dii wuxuu noqoni tifraxu, nuuntiina nifraxu baan dhahaynaa. Waa calaa lugati hayr alxijaaziyiin. Wax weyn male soo maaha? Farixa yafraxu, ifraxu, nifraxu, tifraxu dheh. Samica yasmacu, ismacu, nismacu, tismacu dheh. Saasay dhahaan. Oo maalan hadda waxay yidhaahdaan maalan qiraa'ooyinka shaadka la akhriyoo kale, cahida oo kaleeto maalan qur-aanka waxay akhriyaan suurat Yaasiin, alam achad ilaykum alyawma, soo maaha? Qiraa'ooyinka shaadka waxaa waa alam ichad ilaykum alyawma bay dhahaan. Hamsadaas ichad bay leeyihin, hamsada hoos dhigayaan, taasoo kale bay leeyihin. Marka alam ichad oo kaleeto bay leeyihin. Marka adiga waxaad tidhahdaa facila oo aan muctalfaa'i bilwaawi ahayn, ya-dana kor dhig, inta kalena hoos dhig, wax dhiba ma laha, waa ka soconaynaa. Tusaalaheedu waan arag. Aw maa tasadara hamzulwasli fiihi imow, kii hamsatulwasliga ou awaloobay. Hamsatulwasliga sagaalow ahaa, sagaalka intay ka kala timidna waa naqaanaa. Thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday saddex wasano qiyaasa buu lahaa, soo maahayn? Infacala, iftacala, ifcalla, soo maahayn? Shantaas buu hamsada lagu bilaabanaya. Thulaathi mithlu lagu daro sudaasi noqdayna afar wasanow lahaa. Istafcala, ifcala, ifcawcala, ifcawala, waa toddoba, soo maaha? Thulaathi waxaan u jeeda rubaaci nisfuhu lagu daro sudaasi noqdayna laba wasanoo qiyaasa buu lahaa. Ifcanlala iyo ifcalalla. Sagaalka hamsatulwasl kuwaasaa la yidhaahdaa. Sagaalkooda marka haddaa hal mid ka soo qaadato, inta kale adaa marin kara kulligood mudaarici. Waqti dheer buu naga dhumina, marka hal xabaan ka soo qaadanayna. Khumaasigoo kale noo soo qabo ama sudaasiga hal ka soo qabo. Hamsatulwasli haddaa aragto waa khumaasi sudaasi, wax kalamaba ahaba, khumaasi sudaasi unbay ka kooban yihiin. Haddii la yidhaha khumaasiga intalaqa oo kale haddaan soo qabanno, intalaqa mudaaric ka dhig, ya-dana ku bilaaway fatxi, yantaliqu. Saddexdii kale maxaan leenahay?
Intaliqu, nintaliqu, tintaliqu. Hadduu sudaasi yahayna istakfara yastakfiru, nistakfiru, istakfiru, tistakfiru baan odhanaynaa. Aw maa tasadara hamzu lwasli fiihi, waa taa weeyaan. Aw itaa zaa'idanna, kii taaulmasiidada oo yani saddexdii taaulmasiidadana ya-da maha, inta kale hoos dhig. Taaulmasiidada marka saddexaan kusoo barannay, thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday, laba wasanoo ta lagu bilowda sooma jirin? Maxay ahaayeen? Tafaacala iyo tafacala. Haye, kii saddexaad wuxuu ahaa rubaaci rubicii lagu daro khumaasi noqday, hal wasanuu lahaa, muxuu ahaa? Tafaclala buu ahaa. Intaas un weeyaan. Marka wasankii tafacala ahaabuu musanifka kuu miithaaliyey. Tazakaa buu yidhi, wadalika ka tazakaa iyo wixii la mid ah. Tazakaa mudaaric markaan ka dhigno, ya-da markaan ku bilaabano maxaan odhanaynaa? Waa fatxinaynaa, soo maa? Haye, tazakaa maxaan leenahay? Yatazakaa. Hamsadii iyo nuuntii iyo ta'diina itazakaa, nitazakaa, titazakaa baan odhanaynaa. Waa mafhuum, soo maaha? Intaas waxa waaye waa qaybtii koowaad oo hayrulxijaaziyiin ay wataan. Qaybta labaad waatana: wa huwa qad nuqila fi lyaa wa fii gayriha in ulxiqa biabaa aw maa lahu lwaawu faaan naxwu qad wajila. Wa huwa kasrihii, wahuwada waxaan u celinaynaa hoos dhigii hadda aan soo sheegno, ajiz kasran aan soo niri. Wa huwa hoos dhigii qad nuqila waa la soo raray, filyaa ya'dii baa lagu soo raray, wa fii gayrihaa ya-da wixii ka soo haray baa lagu soo raray. Ya iyo keyrkeedba waa la hoos dhigaa, xuruuf aneetii oo dhanaa la hoos dhigaa wey macnaheedu. Goormaa la hoos dhigaa? In ulxiqa haddii la haleeshiiyo biabaa, bificli abaa, ficilka abaa la yidhaha haddii la haleeshiiyo. Abaa maxay ka timid? Facalo oo dhan wasanka abaa la yidhaha unbuu ka soo qabta, ficilka abaa la yidhaha ka soo qabta. Abaa haddaa la xiriiriso kulli hoos waa wada hoos dhigaysaa. Abaa waxaa odhanaysaan ibaa, nibaa, tibaa, ibaa baad la odhanaysaa, yibaa baad dhihi, yani taas wey. Ibaa waa adiga, nibaa waa annaga, tibaa waa adiga, yibaa waa isaga. Soo ma jeedid? Kulli hoosta xuruuf anaytidoo dhanaad wada hoos dhigaysaa. Waa ta koobaad wey. Ilan qaybtan ya-da iyo keyrkeeda la hoos dhigayo labay ka kooban tahaan niri. Kan koobaad haddii ficilka facala la yidhaahdo, waxaan u jeedaa ficilkaas abaa la yidhaahda keligii wey, kulligiis xuruuf aneyti oo dhan hoos dhig. Kan labaad waxa weeye aw maa, aw amase maa shay haddii la haleeshiiyo wey, alwaawu waaw lahu shayga ay u sugnaatay faa'an makaana faa'in, fa'da booskeeda ay ka gashay. Hadda marka la leeyahay aw maa lahu lwaawu yaa'an, wax alla wixii muctalfaa'i bilwaawi oo dhan looma jeedo, ee waa facilo keliya ee hadaaya aan facilihii hore ka soo reebnay, sooma garanayno? Kaa weeyaan. Maxaa i tusinaa inuu ficilaha facila loo jeedo? Musanifkaa kuu mithaaliyo ku yidhi naxwu qad wajila. Wajila ma facala hadda mise waa facula? Midna maaha, waa facilo weeye, caynka la hoos dhigo weeyaan. Marka facila muctal faa'i bilwaawi iyadana ya iyo keyrkeedba waa la hoos dhigaa, soo mafhuum maaha? Marka wajilo kuu mithaaliyey maxaad dhihi? Wajila, iijalu, niijalu, yiijalu, tiijalu baad dhihi. Ya iyo keyrkeedba wada hoos dhig, saasaad odhanaysaa. Waa la fahmay, soo maaha? Maxaa marka intaan ka soo haray qaybtii saddexaad? Badrudiin baa noo sheegi baari musanifka intii intaa ka soo harta iskaga aamusay. Hayru xijaaziyiin waxay xijaaziyiinta ku raacayaan wixii intaan ka soo haray. Facalo oo idil soo qabo, ilaa kelimadda abaa la yidhaahda maahe, waa la kordhigaa, soo ma jeedid? Faculo oo idilna waa la kordhigaa. Faculo dhammaanteedba caynkoo la godo waa la kordhigi. Maxaa yeele labada un baa noo soo hartay, wax kaloo noo soo haray ma jiro. Facilana waa soo sheegnay, hulaathigii, hayru hulaathigina waa soo wada sheegnay, kulligii wuxuu ahaa oo dhan waan ka soo hadalnay weeyaan. Mafhuum waa, soo maaha? Waaya, laakiin hayru lxijaaziyiin waxay raacsan yihiin rubaaciga, waa ku raacsan yihiin rubaaciga xijaaziyiinay la qabaan in la godaayo.
Inta hayru rubaaciga ka soo hartay bay intaasu kala qaybinayaan. Waa taa weeyaan. Waxaan nidhi rubaaci haddii lala xiriiriyo mudaaric laga dhigo, xijaaziyiin iyo hayrulxijaaziyiin waxay qabaan in la godo. Soo ma fahmin? Xijaaziyiin iyo hayrulxijaaziyiin labadaba in la goday qabaan, muttafaqi intaas ku yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin hayru rubaaci. Rubaaciga wixii ka soo haray xijaaziyiin waxay qabaan ha la kordhigo, hayrulxijaaziyiinna saddexa loo kala qaado. Qayb hamsada ya-da maahee inta kale la hoos dhigayo oo saddex ka kooban, qayb ya-da iyo keyrkeedaba la hoos dhigayo oo laba ka kooban, qayb ya-da iyo keyrkeedaba la kor dhigaayo oo ayadana facalo idil ah iyo facula, labadaas un weeyaan, wax kaleeta maaha. Waa ka soo baxnay soo maa? Marka wax kale maa noogu haray? Ma la fahmay mise lama fahmina? Waa ku celiyaa. Yaa waa la fahmay soo maa? Haye, baaraka allahu fiikum. Hal maraa laqbaa soo akrinaya. Iftatix ilmudaarica, mudaaricii ku furfuro, bibacdi na'ti, biaxadi xuruufi na'ti, na'ti xuruufteeda qaar ka midihi ku bilaabo, oo waxaad tidhaahdaa waa nuun iyo hamse iyo ta iyo ya ku bilaabo mudaaricii midkood. Walahu damun, walahu rubaacigiibuu u sugnaaday, walahu xarafkii muftataxu bihigaabuu u sugnaaday ee hadalka lagu ruburtay xuruuf anaytudii damun godow. Idaa waqtigii birubaaciyi wusila lala xiriiriyo, birubaaciyi rubaaci lala xiriiriyo, mutlaqan xaalow yahay rubaacigaasi, ama ha noqdo mujarad rubaaci ama masiid rubaaci ha noqdo, wusila lala xiriiriyo. Intaas hadduu rubaaci lala xiriiriyo oo maalan rubaaci mudaaric laga dhigo, xijaaziyiin iyo hayrulxijaaziyiin waxay muttafaq ku yihiin in la godaayo xuruuf anaytuda. Hayru rubaaci baa soo haray. Hayru rubaaci xijaaziyiin waxay leeyihiin waftaxu hayru rubaacigii, waftax kordhig hu xarafkii muftataxu bihiga ahaa, muttasilan xaala kownihi muttasilan hadduu noqdo mid la xiriiro, bigayrihi rubaaci keyrkii, rubaaci wixii ka soo haray hadduu la xiriiro waad kordhigaysaa, ama thulathi ha noqdo ama khumaasi ha noqdo ama sudaasi ha noqdo, wada kordhig xuruuf anaytudii. Hayru lxijaaziyiin waxay leeyihiin annagu hayru rubaaciga waxaan samaynaynaa saddexda qaybood baan u kala qaybaynaa. Qaybta koobaad ya-da maaha, inta kale waa la hoos dhigi. Waxay leeyihiin wa ajiz bannee kasran hoos dhig ligayrilyaai ya-da wixii ka soo haray ku bannee, fil aati ay filmudaarici, mudaarici alaati yimid min facila, facila ka yimid. Koo facilahaasoo uunan ku jirin baa niri muctalulfaa'i bilwaawi uusan ku jirin, aw maase amase aw maa shay yacni maaragtay ya-da maaha inta kale hoos dhig ku bannee, tasadara oo hormaray hamsulwasli, hamsatulwasligii, fiihi isaga dhexdiisa awalka uu galay, isagana sagaalka hamsatulwasli weeye, ya-da mooye inta kale hoos dhig ku bannee. Aw ittaa ta ou hormaray zaa'idan xaala kownihi zaa'idan, yani aw ittaa aw maa shay tasadara ta wey ta'dii ou hormaray zaa'idan xaala kownihi zaa'idan uu yahay, wadalika katazakaa'i wixii la mid ah, oo waxaad tidhahda yatazakaa, nitazakaa, itazakaa, titazakaa dheh. Wa huwa hoos dhigii qad nuqila waa la soo raray, waa la soo guuriyey, filyaai ya'dii iyo wa fii gayrihaa ya wixii ka soo haray oo hamsadii iyo nuuntii iyo ta'diia ayaa la wada hoos dhigay kulli xuruuf anaytu. In ulxiqa biabaa, bikalimati abaa, abaa kelimada la yidhaha ficilkaasi haddii lala xiriiriyo oo yi'ba, ni'ba, ti'ba, i'ba baad odhani, ow amase maa shay lala xiriiriyo alwaawu waaw lahu isaga u sugnaatay faa'an makaana faa'in, fa'da booskeedana ay waawdii ka gashay, waa facilo weeye, naxwu qad wajila iyo wuu cabsaday iyo wixii lamid ah weeyaan. Wajila, iijalu, niijalu, yiijalu, tiijalu dheh, kulli sidaas dheh weeyaan. Inta soo hartayna waa faculo oo idil iyo facalo ilaa kelimada abaa mooye, inta kaleeto weeyaan. Shaarixaan akhrinaynaa marka Badrudiin. Binaau lmudaarici, mudaarici dhisitaankiisii, min kulli ficlin, ficil kasta kulligii laga dhisaahay, bian yuzaada in la kordhiyo weeye, fii awalihi awalkiisa in lagu kordhiyo, axadu xuruufi lmudaaracati, mudaaracada xuruufteeda mid kamida in lagu kordhiyo.
Wahiya xuruufta xuruufulmudaaraca la yidhaahdo hamzatu lmutakalimi, saasuu idiin qora soomaa. Hamzatun weeye oo lilmutakalimi u sugnaatay buu ii dhigay. Wa nuunun nuun weeye oo lahu lilmutakalimi u sugnaatay, mushaarikan xaalow yahay mid wadaagsanayo, aw cadiiman ama mid naftiisa weynaynayo. Labada macnay ku tusinaysa wey nuunta. Wa taaun ta weeye oo lilmukhaatabi mukhaatab u sugnaatay mutlaqanba, yacni duuduub ahaan wuxuu u jeedaa ama mudakar ama mu'anath ha noqdo, ama mufrad ha noqdo, ama muhanna ha noqdo, ama jamac ha noqdo, ta wixii u sugnaaday weeyaan. Walilghaa'ibati haweentii maqnayd u sugnaaday, haweenta maqan ta baa lagula hadlay. Hindun taquumu baad dhihi, hiya taquumu. Walilghaa'ibatayni laba gabdhoodoo maqan, laba haweenoo maqan, humaa yani waxaad odhanaysaa taquumaani, humaa taquumaani baad dhihi, ta baad u isticmaalaysaa. Wayaaun ya wey, sideeddii macno halka kuugu sheegay wey. Markuu leeyahay mutlaqanta wa taaun lilmukhaatabi mutlaqan markuu yidhi mufrad mudakaro mukhaataba, muhanna mudakaro mukhaataba, jamcu mudakar mukhaatab, mufrada mu'anatha mukhaataba, muhanna mu'anatha mukhaataba, jamc mu'anatha mukhaataba, intaba lixdaasoo kulminaya. Walilghaa'ibati iyo walghaa'ibateynina sideed buu kaga dhigay weeyaan. Wayaaun ya weeyo lilghaa'ibi u sugnaata mutlaqan, yacni dadkii maqnaa. Waa maxay? Mufrad mudakaroo ghaa'iba, waxaan u jeedaa muhanna ghaa'ibaho ama mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, jamcu mudakara oo ghaa'iba, iyo walilghaa'ibaati haweenkii maqnaayeen, haween badanoo maqan. Afartaas bay ya-duna kuu faa'iidaynaysaa weeyaan. Walawalu kan hore, xarafka hore min almudaarici mudaarici ka mida, mudaarici almabniyi lilfaacili. Hadda wuxuu ka ixtiraazaya almabniyi lilfaacili markuu leeyahay mudaarica mabni lilmafcuulka oho baabka dambe noogu imaan doono ka ixtiraazaya. Walawalu ilaa isaga mar kastaba mudaaric hadduu noqdo mabniyu lilmafcuul oo majhuul ou noqdo ama mugayiru siiqa, awalkaa la goda, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, mar kastaba waa la goda, ama thulathi ha noqdo ama keyrkiis ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo, waa la goda isaga. Marka almabniyi lilfaacili buu ujeeda inuu musamayahu kutusinaya weeyaan. Walawalu xarafka hore oo min almudaarici mudaarici ka mida, mudaarici almabniyi lilfaacili faacilka loo dhisay, madmuumun kula godo wey, ow maftuuxun ama mid la kor dhigo wey, ow maksuurun ama mid la hoos dhigo wey. Saddexda xarako unbuu mid qaadan lahaa. Fa yudamu waxaa la godaa biitifaaqin khilaaf la'aan iyo isdiida la'aan, maa xaraf baa la godayaa kaana maadiihi maadigiisa ou noqdo ou ahaa rubaaciyan rubaaci ou ahaa, biziyaadatin ou ku ahaa. Markuu ziyaado ku yahay waa afcala faacala facala sooma, ow duunihaa duuna ziyaadati ziyaadada sokadeeda uu ku ahaa, oo waa kii musankii mujaradka ahaa ee faclala ahaa weeyaan. Naxwu akrama yukrimu wa callama yucallimu wa daaraba yudaaribu, saddexdii waa kuwaas, afcala iyo faacala iyo facala kuu mithaaliyey, soo ma jeedid? Akrama wa afcala, callamana waa facala, daarabana waa faacala, soo ma jeedid? Kulli waa la wada godayaa mudaaricoodii. Wadaxraja yudaxriju markuu mujarad rubaaciga ahaana waa kaa. Wadaxraja yudaxriju waa la godayaa. Wayuftaxu waxaa la kordhigaa cinda alxijaaziyiina, dadkaas xijaaziyiinta la yidhaahdo ee qur'aanka luqadooda uu ku soo degay, maa xaraf baa la kordhigaya laysa maadiihi maadigiisa ounan ahayn rubaaciyan rubaaci ahayn. Hadduusan rubaaci ahayn waa inuu yahay thulaathi ama khumaasi ama sudaasi, saddexdaas mid ka mida inuu noqdo weeyaan. Naxwu daraba yadribu wa shariba yashrabu wa darufa yadrufu, facala iyo facila iyo faculu kuugu mithaaliyey, soo ma jeedi, oo la kordhigaayo. Tacallama yatacallamu waa isagoo khumaasiya kuu mithaaliyey oo taa-ulmasiida ay gashay. Waintalaqa yantaliqu isaga oo khumaasiya oo hamsatulwasli awalkiisa ou galo kuugu mithaaliyey. Wastakhraja yastakhriju isagoo khumaasiya oo hamsatulwasli awalkiisa ou galo kuugu mithaaliyey, sudaasiya, soo ma jeedi? Marka saddexdii thulaathi iyo khumaasi iyo sudaasiba in la kordhigayo waad aragtaa cinda alxijaaziyiin, halkaasuu xijaaziyiin kaga soo baxay. Hayr alxijaaziyiina meeshaan ka gelaya. Wayugsaru waxaa la hoos dhigaa cinda hayri alxijaaziyiina, nimanka xijaaziyiinta ka soo haray agtooda maa xaraf baa la kordhigaa laysa yaa'an ya aanan ahayn oo mimaa kii ka mid ah kaana maadiihi maadigiisa oo ahaa calaa facila, facilo oo ahaa bikasri alcayni caynta hoos dhigeeda mid ku sugan xaal uu yahay. Waa facilahaas oo muctalfaa'i bilwaawina aan ahayn, muctalfaa'i bilwaawi aanan ahayn weeyaan. Ow amase awaluhu awalkiisu Hamzatu waslin ou ahaa, hamzata waslin ou ahaa dheh, hamzata waslin ou ahaa awalkiisu, aw kaana weeye, kaana baa meesha ka xadfan, wuxuu hamzada kugu kordhigayo. Aw kaana awaluhu, awalkiisu ou ahada, awalada waa ismu kaanadii, awalkiisu ou yahay hamzata waslin ou noqdo, waa khabarkii kaana wey. Hamzada haddaan kordhigno, awalkiisa hamzatulwasligaa galay. Aw amase taa'an masiidatan, yacni kaana awaluhu baa wuxuu noqday taa'an masiidatan, ta la kordhiyuu noqday. Wamaa kaana yaa'an kii ya ahaaday, wamaa waxaad tidhahdaa halka hore ku cadaf, wayuksaru waa la hoos dhigaa cinda hayri alxijaaziyiina maa laysa yaa'an, soomaanan dhihin. Wamaa shayna waa la hoos dhigaa kaana yaa'an ya noqday, aw hayrahaa ya waxaan ahayn noqday, oo min mudaarici abaa, abaa mudaariceeda ah, aw amase facila, facila xaggeeda ka ahaaday, oo mimaa kii facilahaasoo mimaa kii xaggiisa ka mid ahaaday, faa'uhu fa'diisu waawun ay tahay, facila muctal faa'i bilwaawi wey baa la godaa, yani ya iyo keyrkeedba la hoos dhigaa weeyaan. Wayuftaxu waa la kordhigaa maa siwaa dalika, intaa wixii ka soo harayna waa la kordhiga. Intaasuu Badrudiin uga baxay. Intii ya-da maahee inta kale la hoos dhigayey ayuu kuu soo qabanaya, mid mida kugu soo qaadaya. Amaa maa kii kaana maadiihi maadigiisu uu ahaa calaa facila, oo facila muctalfaa'i bilwaawi aynan ku jirin, oo ya-da mooye inta kale la hoos dhigayey, fa naxwu calimtu iyo wixii lamid ah wey, waan ogaaday iyo wixii lamid ah. Fa anta adigu niyahu ticlamu waad ogaani, wa ana aniguna iclamu waan ogaanaynaa, waan ogaanayaa, wa naxnu anaguna niclamu waan ogaanaynaa. Ya-digu kaaga tegay yaclamu dheh, soo ma jeed? Ya-da kordhigu iskuu dhaafay ilane idinkoo idiin dhiga miya? Kaas waa markuu facilo ay tahay, aysan facilada muctalfaa bilwaawi ahayn. Fa amaa maa shaygii awalu maadiihi maadigiisa awalkiisana hamsatu waslin ou ahaa, wa hiya midaa hamsatulwasligu ou galay, allatii tii weeye bacdahaa arbacatu axrufin aw khamsatu axrufin, midda afar xaraf ay hamsadu ka dambayso, waa markuu yahay yaa khumaasiga uu yahay. Aw khamsatu axrufin marka la yidhahdana, hamsada markay shan ka dambaysana waa markuu yahay sudaasiga markuu yahay weeyaan. Ilaan hamsada shan xarafa ka dambaysa iyadaa lix ku noqonayso. Fa naxwu intalaqtu tintaliqu, intalaqtu waan tegay iyo wixii lamid ah wey. Tintaliqu niyo waa tegaysaa, yacni marka intaliqu intaliqu nintaliqu dha marka ta kalena. Wastakhrajtu waan la soo baxay, tistakhriju waad la soo baxaysaa, sidaasoo kale la yidhaahdo. Wa amaa maakii ficilkii awalu maadiihi maadigiisa awalkiisu taaun masiidatun ay ahayd, fa naxwu takallamtu iyo wixii lamid ah wey, waan hadlay. Fa anta adigu niyow titakallamu waad hadlaysaa. Watadaxrajtu waan gadgadooma, fa anta adiga niyow titadaxraju waad gadgadoomaysaa weeyaan. Wa amaa abaa, kelimadda abaa la yidhaahdo, fa jaa'uu way la yimaadeen bimudaaricihi, mudaariciisay la yimaadeen, maftuuxa alcayni, cayntiisa mid la kordhigay isagoo ah, calaa ya'baa bay kula yimaadeen. Abaa oo caynteedii la kordhigayee abaya ahayd, abaya waa facala, soo uma jeedi? Mudaariceedii ya'baa bay kula yimaadeen oo caynkii fatxiyeen. Lianna min alcarabi, carabta waxaa ka mida man yaquulu, dad odhanayo, fii maadiihi, abaadan maadigeeda abayada aan akhrinay, abiya dhahayo oo hoos dhigaayo. Markaasay fastaqnow deeqtoomeen bimudaarici lmaksuuri lcayni, mudaaricii maadigiisa cayntiisa la hoos dhigay oo abiye ahaa ayay ku deeqtoomeen, can mudaarici maftuuxihaa, mudaarici keedii maadigeedii la fatxiyay kaga deeqtoomeen. Markaasay ya baa yidhaahdeen, i'baa ni'baa ti'baa baa la odhana markaa. Wa kasara hayrulxijaaziyiina, xijaaziyiin wixii ka soo haray way hoos dhigeen awalahu, abaadan awalkeeda, mutlaqan duuduub ahaan, iyadoon la kala soocin ya iyo keyrkeedba ayay maaragtay ay awalkii hoos dhigeen xuruuf anaytudii. Fa qaaluu waxay dhaheen anta adigu ti'baa waa diidi, wa huwa isaguna yi'baa wuu diidi, wa naxnu ni'baa waan diidaynaa, wa ana i'baa waan diidi. Wahaakadaa sidaasoo kale baa waxaa la mida mudaaricu facilana waa la mid, facilahaasoo mimaa kii ka mid ah caynuhu faauhu fa'diisu waawuna yahay. Naxwu wajilta waad cabsatay, Fa anta adiga niyow tiijalu waad cabsani, wa huwa ninkiina yiijalu wuu baqayaa weeyaan, wa ana iijalu wa naxnu niijalu baan odhanaynaa weeyaan. Wa kasru maa qabla aakhiri lmudaarici min dalbaabi yalzamu in maadihi qad xudila ziyaadatu taayi awala wain xasala lahu famaa qabla alaakhir iftaxa miwala. Darsigeena damaan ka dhigayna insha Allahu tacala, wallahu aclam.